Somaliland haddana waxay dib ugu gacan gashay maamulkii la odhan jiray Soomaaliya ee dib 30-kaa sano wixii la nanabayey ee uu dirqi Muuse Biixi maalin dhaweydii nagaga furfuray ayuu Cabdiraxmaan Cira intuu qaaday buu hoggii aynu ka baxnay maanta dib ugu celiyey. Waxaan ku tusayaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo inta la baarlamaankii la keenay halkii ka ansixin lahaayeen inaa la diido, intay qaadeen weliba layidhi dib ha u horkeenina, waxaasoo kale yacnii lagamaba hadli karaba, muqadas laga dhigay in yacnii la joojiyo. Barnaamijkan aynu ku lafaguri doonaa halka ay ka timid, meesha laga soo riixay Soomaaliya, dowladaha ku jira, meeshii la odhan jiray Jabuuti, intaasoo dal oo wada kala dana oo barnaamijka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya gacmadaaliska ah dani ugu jirto iyo Maraykan oo hawshiisii la laalay. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, subscribe kanaalkeenna YouTube ee Dhigaal TV iyo baraheena bulsho ee sida Facebook iyo TikTok iyaguna Dhigaal TV. Okay, aan ku socdo barnaamijka. Maanta sidaa daawanayseen waxa ka dhacay baarlamaanka Somaliland in la laalo oo la soo celiyo warqadii ama barnaamijkii lagu la rabay in laga wada hadlo ee la ansixiyo oo ahaa in mooshin lagu doonayo in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya la laalo. Markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yimid ee qolooyinkan wadaniyo kolka hore dabada u lulayay qoladaasi ay arkeen, ayaa qaar kamidii xanaaqeen oo naflo Somaliland baarlamaankii ku jira. Markaasaa la yidhi aynu tuurno horta wadahadalladan. Waay, maxaa dhacay? Xamsaa yimid, Jabuuti baa lala hadlay, Soomaaliya la soo hadashay Ciro. Ma fiidiyoyaa laga hayaa, ma muuqaala iyo waxbaa lagu ma garanayo. Haddaba haddii aan waxba laga hayn, xukuumaddan Ciro waxay daacad u tahay in Soomaaliya laga mid noqdo. Sababtana aan kuu sheego waa maxay? Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxay noogu jiraa. Horta Cabdiraxmaan Ciro markii uu madaxweynaha ahaa ee guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, arrintii DP World wuu ka soo horjeedsaday ee horumarka u ahayd Somaliland. Maalintii la yidhi wadahadallada Soomaaliya Somaliland ha la furana, isaguna qayb buu ka ahaa. Waxaa mucaaridka maanta sheeganaya ina Xaashi qayb buu ka ahaa, Xirsi qayb buu ka ahaa, waa raggii soo furayba. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirana qayb buu ka ahaa. Dee Axmed Siilaanyo tiimkiisa iyo Muuse Biixi wixii oo dhan waa laga wada ahaa. Waxaa la moodayey inay dani ugu jirto Soomaaliya, isna kama horiman. Wadahadaladii maxaa laga faa'iiday haddaba? Waxaa laga faa'iiday gacmadaalis 13 sano inagu dhacay oo dowlado badan haddii 13-kaa sana la gelin lahaa inta bajad fiican loo sameeyo ictiraafka meel kale oo dunida ah, inaa maanta la heli lahaa wadamo ictiraafa Somaliland. Si aanay haddaba tii waxaa hor istaagay waddan kasta oo la is yidhaahdo ictiraaf, mar walba waxay tiraa Soomaaliya wadahadal baa idiin socday, maxaanu idin ictiraafnaa? Laban iminka tusaale, nin iyo naag baa way isqabaan, xaaladoodii baa jiqis ku ah. Waxaa la yidhi wadahadal baa u socda inaanay weli kala tegin. Halkaa miyaad isku biimeyn lahayd oo waxaad odhan lahayd niyow isfura? Maya dee wadahadalkaasi wuxuu. Laakiin haddaad aragta labadii qof oo jiqa oo qoryaha isku haysta, dee waxaa la odhan lahaa war niyo iskuma noqonaya, maxaa xala way kala tegayaan. Haddaba 13-kaa sano horta taasaa ku dhacday Somaliland. Mar labaad waxaa ku dhacday Somaliland in gacmadaaliskaasi kasakow lagala wareega hantidii ay lahaayeen oo ay ka mid tahay in hawada Somaliland iyo Soomaaliya la rabay in lagu soo celiyo heshiis labada dhinaca, taasi oo ay ogolaadeen ee ninka la yidhaahdo xisbiga ka iminka haystee Maxamuud Xaashi uu xilligaa la hoos dhigay iyo xukuumaddii Axmed Siilaanyo, mucaarid maxaafidna meesha wada joogeen. Cirana dadkii mucaaridka ahaa ee aan ka jooga odhan in kelmad odhan oo odhanin waar ka daaya bahashaabu ka mid ahaa, waa la qaatayoo waxay ka istaagtay ICAO, waxay ku soo celisay Soomaaliya. Waa taa maanta diyaaradihii celcelisay airportka magaalada Hargeysa lagu wado inaan local laga dhigo. Qodobka kale een kuu hayaa waxa weeye, waxaa laga faa'iiday inaa Soomaaliya dib loo baryo nala hadla, Farmaajo xilligiisii lagula meeraysto wadahadaladii ay u dambeysay 2025. Markii la arkay layidhi Somaliland baa Laascaanood ku jabtay, ayaa laysyidhi way jilicsanyiina maanta la qaato. Laakiin maya, Dhammaanba waa laga meereysanayay wadahadalka. Wax alle iyo wixii ay saxeexeen ee ahaa hawada in sanadna laga maamulo, sanadna Somaliland, sanadna laga maamulo xaggan, horta way diideen. Oo reer Soomaaliya inqilaab bay sameeyeen. Markay hawadii gacanta ku dhigeen, ti laguma cibro qaadanoo lama odhan waar mar haddii hawadii ay taasi ay nagu falnaatay aynu ka baxno. Waa la soo socdayoo intaasoo mashaariicdii lagaa hoos saari lahaa ayaa wadan wada hadal idiin socdo weeyaane. World Banki, maxay tahay, MFT, mashaariicdii wixii oo dhan waa lagu soo maray. Laakiin haddaad halkaa istaagto ood 2 sano iscuno qabataysato oo tiraahdo wax Soomaaliya ka yimid ma rabo, adduunku wuxuu kuu soo marinaya wixii uu ku siinaya si toosa. Taasina waa mid kale oo qabsatay Somaliland. Waxay noqotay in Muqdisho calan iyo Soomaaliya lama soo hadal qaadi jirin, dembi bay ahayd, inay shay caadiya noqoto, dhallinyartii isdhaafto, isdhex gasho. Okay, haddaba maxaa yimid? Soomaaliya dagaal bay ka bilowday labada daraf ee Somaliland isku dayday. Dhinacan reer Awdal way kari weyday. Dhinacii nimankii qoriga sitay ee iska dabaqsanaa waa kuwa dagaalkii dhacay. Okay, waa kaa aad arkayso ilaa maanta hub iyo ciidan iyo hawl inay wato. Soomaaliya waxay la soo safatay cadowga Somaliland oo kow ka yahay Shiinuhu, oo tusaale ahaan Taiwan maxaad u ictiraafeen inagu haysta. Okay, waa la yimid oo MOU-gii maalintii uu soo dhacay Somaliland, waadigii ogaa Xasan Sheikh inta diyaaradoodu koray, inta adduunka ka dhacday, inta qaylo ka dhacday. Xisbigii Wadani wuxuu la soo saftay intuu ka baxay khariidadii Somaliland oo qarannimadii ka hoos baxay ayuu Soomaaliya toos ula saftay. Waxay uu yidhaahdo noo dheh unbay u yidhaahdaan. Waxyaabahay haddaba heshiiska ku soo galeen waxaa ka mid ah in wadahadallada aan la taaban karin, inaan juuq laga odhan karin arrimahaasi, wax ictiraaf iyo waxan, in mashaariicda yaryar iyo waxyaabihii ka xidhnaa ee sida maamul goboleedada iyaga iyo Somaliland SSC Khaatumo mar loo sii wada daayo. Waxyaabahaasoo dhan ayuu ku doorsaday Cabdiraxmaan Ciro wixii awoodda uu ku lahaa. Tusaale ahaan, haddii uu MOU-gii sii wado ay ahaan lahayd arrin adag, oo waa kuwii markiiba tuuro oo yidhi waraaqa meesha gumaanaan iman huuhaa, wixii adduunka o dhan wada arkayay, adduunku ka qayliyey inay sidaa yidhaahdeen. Waa adiga arkay inaan diblomaasiyiin aqoon le wasaaraddii arrimaha dibadda loo dhiibin. Waa adiga arkay inay Jabuuti oo ka qaylisay oo ka dagaal gashay in markiiba loo tegay. Waa adigaa arkay in Maraykanka ictiraafkii wixii uu soo waday ee caalamka oo dhan ee miidhiyihiisu qorayay inaan la kasbane lagu cararay Soomaaliya iyo China iyo wadahadal dambe. Maraykan sidee buu kuu ictiraafi karaa isagoo wadahadal kuu socda Soomaaliya? Nothing, ma ku ictiraafi karo, because of waxa weeye wadankii kale ayuu wadahadal kuu socdaa. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya yimid wadankaagii, sidee buu kuu ictiraafi karaa? Waad ogolaatay, kamaad hadlin, qori kumaad ridin, jufyo jacmaadani. Inamadii loo soo xidhxidhay ee geeljirayaasha aan ciidanka qaranka ku jirin loo soo xidhxidhay dareyska Soomaaliyana adduunkiiba arkayo, juuq baad ka odhan. Markaa ma garanayo anigu sidan isay u socoto Somaliland. Dhallinyarada aad arkayso, caruurta aad arkayso, dadka aad arkayso, calankii, lacagtii, ciidankii, sistamkii, nidaamkii 34-ka sane la dhisayay waxaa la geynayaa shilinkii Soomaaliya. Inaad qaadato lacagta Somaliland tuurto, ilan Soomaaliyaad ka mid tahay, calankaa tawxiidka inaad tuurto, kii buluugga Hargeysa ee Hargeysa diyaaradii ku xidhnayd calankeedu uu ku xidhnaa ay duqeynaysay in Hargeysa iyo Burco iyo Boorama laga taaga mar kale, in Soomaaliya ay noqoto caasimadeeda Muqdisho, dekedda Muqdishoniya ay noqoto dekedda koowaad, lagana saaro Berbera sistamka oo laga dhigo deked yaroo Laasqoray iyo Ceel Sheekh iyo Saylac iyo lamid ah oon awood lahayn oo shaqan. In ganacsatada Somaliland iyo waxaa nidaamee maanta shaqaynaya ay Muqdisho iska wada xaadiriyaan, dabadeedna meelaan nidaam ka jirin oon aqoon ka jirin oo baashiga in lagu dhaha sistamkaa Soomaaliya ee waxbarashada ee hooseeya, xataa dhammaan jaamacadihiin iyo shahaadooyinkii ay ku qornaayeen Somaliland dhammaantii tuura. Horta waa kaa kala wado oo Cabdiraxmaan Cire iyo xisbigiisu inoo soo xambaareen. Bal halkay la martayno eegi. Soomaaliya aanu intii hore dacayad baan moodaya nimanka lagu hayo, laakiin maanta wax badan baa aan ogaaday in maanta wadahadaladii halkaa lagu tuuray. Dee aanu ma garanayo War barnaamijkaa share gareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.